Hadal baraha bulshada ku qortay ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaas oo ahaa in wixii ay cuni lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo qaataan. Hadalkaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadalkaa waxaan uga jeeday dadkii aan u diray farriinta waa yaqaanaan waxaan uga jeeday. Cidda aan hadda aqooninna fasiraad badan uma hayo.
Xildhibaane, Muqdisho adigaba waa joogtaa, madaxda inay imaadaan, cuntadooda iyo biyahooda ay soo qaataan, maxay adiga kaaga duwan yihiin?
Waxay iiga duwan yihiin, iyaga waad ogeyd in la diidayey oo loo diidayey inay yimaadaan oo kala wareega la lahaa. Aniguna waa joogaa, waxaana ku joogaa Ilaahay amarkiis iyo dadnimadayda.
Ilaahay amarkiis inay ku joogaan maxaa u diiday?
Ilaahay amarkii waa ku joogaan, haddaba waa ku joogaan. Shakigu waa jiraa, haddaad hadalka dood ka qabtidna maxkamadda waa aadi kartaa. Adaa mudan.
Cali Cabdirashiid Xidig, soo dhowo. Marka hore, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wuu u yimid Muqdisho, imaatinkiisa maxay ka dhigan tahay?
Muqdisho ilaa hadda waa caasimaddii Soomaaliya. Marka ilaa caasimadda laga raro dadka Soomaaliyeed waa imanayaan, qof kasta uu yahay. Marka caasimadda inuu yimaado waxba kama dhigna, waxay ka dhigan tahay inuu waddankiisii magaalo ka mida yimid oo ilaa hadda caasimaddii gobolka ah, dalka ah.
Shirka maxaa laga filanayaa? Axmed Madoobe ma wuxuu Muqdisho ka tegi doonaa isagoo qanacsan, shirka wixii ka soo baxa ku qanacsan?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam mar walba waa qanacsan yahay, mar uusan qanacsanayn maba jirtaba.
Xildhibaane, hadal baraha bulshada ku qortay ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaas oo ahaa in wixii ay cuni lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo qaataan. Hadalkaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadalkaa waxaan uga jeeday dadkii aan u diray farriinta waa yaqaanaan waxaan uga jeeday. Cidda aan hadda aqooninna fasiraad badan uma hayo. Wixii aan maalintaa ka digayana waaba dhaceenba. Marka warka anigu aan sheego waa war aan ogahay meeshuu ku dhammaanayo. Marka wixii aan maalintaa ka digay waa yimaadeen, waad ogtahay.
Xildhibaane, Muqdisho adigaba waa joogtaa, madaxda inay imaadaan, cuntadooda iyo biyahooda ay soo qaataan, maxay adiga kaaga duwan yihiin?
Waxay iiga duwan yihiin, iyaga waad ogeyd in la diidayey oo loo diidayey inay yimaadaan oo kala wareega la lahaa. Aniguna waa joogaa, waxaana ku joogaa Ilaahay amarkiis iyo dadnimadayda.
Ilaahay amarkiis inay ku joogaan maxaa u diiday?
Ilaahay amarkii waa ku joogaan, haddaba waa ku joogaan.
Laakiin hadalkii aad baraha bulshada ku qortay si weyn oo baraha bulshada u qabsaday, dhaleeceyn fara badan ayaa dadka qaar kuu soo jeediyeen in caasimaddii magaaladan Muqdisho in shaki lagu kala qaado.
Shakigu waa jiraa, haddaad hadalka dood ka qabtidna maxkamadda waa aadi kartaa. Adaa mudan.